Doorkaygu wuxuu ku kooban yahay inaan si buuxda u soo dhoweeyey dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timi kulankeennan aynu labada cisho wari doonno oo ahamiyad gaara inoo leh. Aad baan marka idiin soo dhoweynayaa iyo howlwadeennada oo aan u mahad celinayo xafiiska iyo guud ahaan dowladda oo maalmo fara badan ka soo baaraandegayay mowduucyada iyo mataqaanaa barnaamijyada ayna soo hordhigayaan oo howl fudud aan ahayn. Aad baan xogogaal ugu ahaa habeenada badan ay soo jeedeen, iyagoo weliba waajibaadka kale qarankana aan fulinaya. In yar baan anigu waxaan ka odhanayaa, horta caam ahaan marka kambani yar la furayo oo 100 qof, 300oo qof ay ka shaqayso ama wax ka yari, maalmo badan baa la fadhiyaa, barnaamij baa la dejistaa, xeerar baa la samaystaa oo lagu shaqeeya. Waa kambani yaroo laga yaabo inuu wax yar iibinayo, laakiin dowlad la rabo inay dhowr iyo toban milyan u taliso oo weliba il daran duruufo ku hareereysan yihiin, abaaro, waayo adag, soo kabanaysa, lagama maarmaan weeye inay jaanta iyo jiibta isla hesho, qorshayaal wax ku oolana dhigato. Sida aada ogsoon tihiin dhammaantiin, laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay ilaa madaxweynaha markii la doortay, howlo waaweyn baa markiiba aynu hore ka galnay. Gurmadka abaaraha, intaasoo shir baanu wasiiro kala duwan wada galnay oo gurmadka dadkii ku waxyeeloobay amni darradii dhacday, qabashadii imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada. Waa intii yareydaynu magacawnay, inta ina sugaysa ee ballaadhanna waad sawiran kartaan. Marka waxaa waajiba inaynu hadaf guud, aragti guud lahaano. Dowladna sharci ayaa sal u ah, waxa sal u ah siyaasad ay dejiso, waxa sal u ah xeer hoosaadyo iyo nidaam lagu shaqeeyo. Inahaasaynu isla meel dhigaynaa, waynu u weel tolanaynaa hawsha weyn inee hortaalla. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha oo inoo bayaamin doona bal hadafka aynu leenahay, waxa uu inaga filanayo iyo guud ahaan sida aynu barnaamijka uga midho dhalin doono, insha Allahu tacaala. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Waxaa sharaf ii ah in aan idinkala soo qayb galo daahfurka kulan wadareedka Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ah kii labaad ee noociisa ay isugu yimaadaan si ay isula lafaguraan una wadaagaan howlaha mudnaanta u leh qaranka iyo hab loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda si loo fuliyo baahiyaha bulshadu u qabto adeegyada dowladda. Waxaa laga maarmaan ah in ay hay-adaha dowlad dowliga ahi iyo wasaaraduhu isku faham ka yihiin, si dhowna u wada shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay-adaha dowladda isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laysla qaado. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqeynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu u galaan ay ula galaan hay-adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda, habka xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha hortaminta ula qaranka. Waxaa lagama maarmaan ah in aada maanka ku haysaan in kulan wadareedkani ku soo beegmay xilli Ay dadkeennu la daalaa dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday. Mana jirto cid aan mas-uuliyiinta halkan fadhida ka ahayn oo ay sugayaan. Waxaa la yidhaahdaa madax meel ka sarreyso oo la salaaxa ma leh, cid kale oo mas-uul ka sarreeya oo u maqan dadka meeshaan fadhiya ma jirto. Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi beddelasho ku jiraan, sawirana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe hawleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan. Waxaan ku rajo weynahay in gabagabada kulankan oo kulan wadareedka ah ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u leh u yeelan doona, waxna ka bedeli doona mustaqbalka dadkeenna iyo qorshe howleed lagu samata bixin doono shacabkeenna tabaalaysan. Waxaan idinku adkaynayaa in si deggan aad u akhrisaan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, isla markaana aad ka soo dhalaashaan qotominta iyo adkaynta tiirarka ku xusan ee udubdhaxaadka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Kulan wadareedkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.